Dagaal lagu qabtay baa jooga oo reer Buuhoodle ay dagaalkii lagu soo qaaday lagu qabtay. Si toosa waxaan idinka codsanaynaa labadaa nina maxaabiista inaad sii daysaan baan si toosa idinka codsanaynaa.
Oo nima reer baadiye ah oo wallaahi cidi nagalama soo hadin oo reerahooda ma naqaan. Wallaahi Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. Wallaahi reerahooda ma naqaan, oyaayahooda ma naqaan. Waxaanu nidhi maadeen meeshaa isugu nimi oo ay ahaayeen reer guuraah, aan ahayn nimankaa qaranka iyo loola baxay ee meelaha wax loo gelgeliyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawada meel kastoo dunida afida ka joogtaan oo markale muuqaal cusub soo dhawaad, saaxiibayaal. Markaad koraysan soo marsan deeto, waxaan ka codsanay daawada muuqaalkan aad gelisid boggeena Facebook Cabdirasaaq Maxamed, kusoo biirtid barteena YouTube Camal Official. Dadka cusub tahayna maxaa lagaga fadhiyaa? Inaad subscribe iyo like iyo share inaad intaba ku cumaamadid. Aad iyo aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal. Haddaad soo joogto waad mahadsantahay, haddaad cusub tahay soo dhow. Wax loo mahad celiyo ayaad ugu mudantihiin, saaxiibayaal. Waa hagaag. Waxaan doonaya, saaxiibayaal, maanta inaan laba arrin ama laba qodob dul istaagno arrimaheeni maalmaha aan dul istaagi jirnay. Waxaa weeyaan labada arrin, arrin horta aad aniga ii farxad geliyay, shaqsi baan ahay, Cabdirasaaq baan ahay, xoog ii farxad geliyey, iyo arrin aan doonaya isagana bal inaan ka hortagno, aan doonaya bal ka hortagno inaan ku samayno oo saameynta social media ah. Labada arrin baan, saaxiib, bal doonaya ugu horreyntii inaanu ka hadalno. Ee marka ugu horeysa waxaa la warka newska kiisa ugu fiican baxa horna soo maryahay. Waxaan doonaya inaan idin soo hormariyo dadka reer Buuhoodle ama deegaanka Buuhoodle dega oo soo daayay dad maxaabiisa oo ay ka qabsadeen ama ka qabteen bulsho kaloo Soomaalida oo isleynayeen ay ka qabteen, oo ismada dhaqanka ee beelaha dega gobolada Sool iyo Buuhoodle dega qayb ka mid a ay halkaa kaga codsadeen. Haddaba waxaan doonayaa muuqaalkaas oo aad bii farxad geliyay aniga shaqsiyan, shaqsi baan ahay anigu, Cabdirasaaq baan ahay, laakiin waa farxad geliyey. Waxaan doonaya muuqaalka horta inaan wada daawano ugu horreyntiibna, bal dareenkeena aragtayna kadibna horta muuqaalka aan inoo bilaabo.
Halkan maxaabiist dagaal lagu qabtay baa jooga oo reer Buuhoodle ay dagaalkii lagu soo qaaday lagu qabtay. Si toosa waxaan idinka codsanaynaa labadaa nina maxaabiista inaad sii daysaan baan si toosa idinka codsanaynaa.
Oo nima reer baadiye ah oo wallaahi cidi nagalama soo hadin oo reerahooda ma naqaan. Wallaahi Ilaahay wax ka weyni ma jiraan. Wallaahi reerahooda ma naqaan, oyaayahooda ma naqaan. Waxaanu nidhi maadeen meeshaa isugu nimi oo ay ahaayeen reer guuraah, aan ahayn nimankaa qaranka iyo loola baxay ee meelaha wax loo gelgeliyey.
Horta ninkan hadda waa garaad wada garanaysaa, waxaan leeyahay wejigiisa ku cusbaa. Inkasta oo ma garanaysaay ay tahay wax wanaagsan dad isku dhacay haddana maxaabiis sii daayay, dadku inaan meel kala tegin oo waxyaabahan dhada war dadku meel ma kala tegayaani. Qaar badan oo jeclaa xumaan inay sii socotay dadku inay isku sii fogaadaan ayaa maanta markii muuqaalka arkan ka naxaya. Waxaan leeyahay bulsho meel kala tegaysa ama dad meel kala tegaysa lama aha, dad wada dhashay oo Soomaaliyeed oo deegaan oo isku deegaan oo isku dala baa la wada yahay. Runtii waxaana farxada waxyaabaha bulshada masaakiinta ay reer baadiyaha aan waxba ogeyn in magaranaysaa caadifad la dhex dhigo dhibaato timaado. Aad baan uga soo horjeeda anigu runaantii. Waxay hayaa waxa weeyaan shacab iyo dowladoodii. Shacab iyo dowladdu way kala duwan yihiin. Dadku dowladda ma wada matalaan. Dowladda in gaara ama askariga ama wasiirka ama madaxweyne ama taliyaha imika inoo matalaan. War way fahanteen soo maaha? Laakiin dadka shacabka xoolahooda iskala jooga Qorlugud iyo magaranaysaa Kalshaale iyo maxaa dee kuma samadiiday Buuhoodle iska degana, masaakiintii waxba kama oga wax dagaal iyo wax saamno. Waxaa laga yaabaa ninkaad maanta la haysta la sii deynaya inaan weliba meel dowlad ka jirta aragoon, weliba dowladdu xitaa inaan kiniin uginba xitaa suuragala hadduu xanuunsado. Marka aad baa uga faraxsanahay dad wax garada waayeela oo runaantii garaado badan. Garaadku waa inuu wax soo jiido. Maanta garaadnima ka muuqataa goobta ayaan leeyahay, saaxiib.
Labadaa nina ay naga codsadeen maxaabiista horta waxaa lagu qabtay dagaalkii Maskax Buule. Labaduba qoryay siteen oo waa dagaalamayeen. Raggii goobtaa lagu qabtay ee ka dagaalgalay bay ahaayeen. Maanta hadday isimadeennii inoo yimaadeen oo inaga codsadeen oo yidhaahdeen waxaannu doonaynaa inaadna siisaan oo noo sii daysaan, hadhow isxaman mayno, odayaal lala faqay odhan mayno, halkan meelaynu kaga badannahay ma jirto. Ma aqbalnaa oo ma siinaa labadaa maxbuus isimada? Intii qabtaa gacanta ha taagto. Ma aqbasheen oo ma u sii dayseen codsigaa isimada labadaa maxbuus? Gacanta taaga intiinni aqbashay. Allaahu akbar. Isimo codsigiinniina waa laga jawaabay.
Waa hagaag. Isimada waxay tageen Buuhoodle maanta, isimada dhaqanka ee beelaha dega gobolka Sool iyo Buuhoodle qayb ka mid ah. Wayna odhan karna dib muda degaan soo maa. Runaantii waa arrin aan horta anigu runaantii iisoo jiitay muuqaalkaas markaa arkay. Waxaanan jecelahay waxyaabaa caadifada iyo qabyaaladda inta laiska daayo. Wixii laysku hayaa waa siyaasad. Dadka siyaasadda kala geysa ee qabiilnimada ma kala geyso. Kalena dhibaatada halkaa ka dhacday ama dhibaatada Sool ka dhacday ama dhibaatada taagan waa dhibaato siyaasad ku tima dad siyaasiyiin ay horseedeen. Marka siyaasigu dhiigga bilaanka ku naxaaba la ma ogtahay? Dee inaguna in dhiigga bilaanka ku naxayana noqono, ma garanaysaa? Shilin gafan iyo shilin isku noqono ama qurux badnaa. Marka aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Garaadadana way mahadsan yihiin.
Goobtaa tegay dadka masaakiinta ka soo daayay, dadka kale masaakiinta ay haystay, inkastoo sheegeen dagaal ku qabteen, balse laakiin dad system oo ciidan oo la qabtay may ahayn. Maanta dadka Laascaanood ku xidhan ee saraakiisha ee askarta ku xidhan iyo kuwa Hargeysa Burco ku xidhan iyaguna saraakiisha, dee ma odhan karno ama kuma farxi karno dowlad haddii sii dayso, because dee laba system baa kala qabsaday, system baa qabsaday xaggana, system baa haystay, soo maaha? Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadkan in laisu soo jiido, qabyaaladu fogaato oo qarannimadu wanaagsanaato, Soomaalinimadu ay buurnaato ayaynu jecel lahay. Runtii qaar badan baa moodeen halkan qabyaalad ama caadifadu soo fadhiisto oon uga hadlo, iyadoo wax kastaa dhacaan oo dhibaato kastaa jirto, haddana inaad bulshada Soomaalida dhexdhexaad u ahaato, hadba qayb wixii ka yimaada aad ku faraxdo, aad bay qurux badan tahay. Waa hagaag. Halkaa waxaan kaga imanaya mawduuca koowaad. Mawduucayga labaad waxaan doonaya, saaxiib, halka agteeda muuqaal baad ka aragtaan. Muuqaalkaas waxa weeyaan Kabtan Ayuub Maxamed Bakayle iyo nin kaloon magaciisa aqoon, isagoona magaca loo Garowe meelaha martigi jiray oo Addis Ababa ku kulmay, Addis Ababa wada jooga. Sidoo kale waxaa magaalada Garowe maanta lagu soo dhaweeyey Cabdilaahi Balwaan. Sidoo kale waxaa iyadana Muqdisho lagu soo dhaweeyey, Muqdisho kusoo aada weli laguma soo dhaweynin Shiine Culey. Waxaan isweydiiyey sababta aniga iyo adigu aan isweydiina ay tahay, maxaa xilligan kusoo beegay dhammaan dadkii qabyaaladda ama social media bulshada kala jebin jiray inay waqti xaadirka kusoo xaadiraan Sool ama ay yimaadaan Garowe oo hal mar la wada kulmiyo? Maxaa cusub? Xaggee lagu duulimaadiyo maanta? Su-aasha isweydiinta mudan ay tahay, ma Awdal baa duulimaad lagu yahay? Ma Puntland baa duulimaad lagu yahay? Ma Somaliland baa si duulimaadka hore loogu yahay? Runaantii waxaan horta bulshada Soomaalida uga digayaa, qabiilkii qabyaaladdu waa kala laba. Qabiilku naaxa lama raaco, ma fahanteen? Qabyaalad kunaaxana lama raacay, qofkii dantaadu kaaga dhex muuqato ayaa lala jooga. Runaantii raggaas waxaan u arkayaa rag balansan oo goob ku duulimaada, laakiin wixii ka soo baxaa waynu eegi doonaa. Garaadka iyo Kabtan Ayuub iyo waa kulmeen, Addis Ababa ka kulmeen. Horta magaransaay waxaa la yidhi garba gar baa la tusaaye, iyadoona caadifada ka hayn xagga Somaliland waxaad aada moodaa in uga jilicsan yihiin, aada uga gaabiyaan xagga social media bulshada u ololeysa Somaliland ama xaha ka hadasha. Taasna waan idinku dhiirigelinaa dee, maadaama systemkii kale ay sayseen ba sidaa iyagu yihiin oona qabyaaladna iga ahayn. War way fahanteen, soo maaha? Wixii magaranaysaa inayna qabiilin amina qabyaalad ka dhigmahayno, systemku magacauna ayaa fiican, reer cayl ahayn. Waad fahanteen, soo maaha? Si kasta aato, bal dareenkaaga aragtay adiguna nala waag, saaxiib, see kula muuqataa, seed u aragtaa? Commentigaaga caafimaad qaba. Aad baad mahadsantiid.